Waa wadani, waa cadaalad wade wakiilane. Xisbi waa wadani, waa cadaalad wade wakiilane. Waxtarkiisu qaran qofiyuu dhalaa, matala wadaag wacadku galana oofiya. Waxtarkiisu qaran qofiyuu dhalaa, matala wadaag wacadku galana oofiya. Ummad yahay wadani, codka waafiga waynu siinaynaa, wadda kale ha marin. Ummad yahay wadani, codka waafiga waynu siinaynaa, wadda kale ha marin.
Waxaa maanta nagu soo booqday guriga guddoomiyaha xisbiga wafdi ka socda EU-da, UN-ta, Denmark, Sweden, Germany iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, Britain, oo ah dadka taageera process geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa lagala hadluun arrimaha doorashadu siday yihiin, wayna xog wareysteen halkay wax noo marayaan xisaabta haddaanu nahay, wixii aanu qabnay ee dee moogtay aanu aragno in caqabada noqon karaan, waxay ka qaban karaan, iyo dhiirigelin dee in tii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayna heshiiskii axsaabtu wada gashay in sidii loo dhaqangelin lahaa loo dhaqangeliyo, oo dee waxaa heshiis axsaabtu ku heshiisay, marka isagana in la adkeeyo. Waxay kaloo aanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa code of conductka oo kuwii horaa jiray, sidii loo xoojin lahaa ee elements cusub oo maanta dee wax ka taraya halkanna loogu soo dari lahaa. Waxaanu kala hadalnay kaalinta ku leeyihiin doorashada iyo dimuqraadiyeynta. Waxay dhahdeen sidaan u wadi jirray, inkastoo imika dee wax badan isbedeleen oo COVID adduunkii soo galay, haddana ka gacmo laaban mayne, waanu iminkana waxbaanu bixinay, inta ka dhimanna Ilaahay idinkii waa keenaynaa. Marka lagu daro markaa 2da milyan ee ay Taiwan ballan qaaday, waxaabay noqonaysaa lacagta iyagu bixinayaan ilaa 60%, 40 ilaa 60 bay noqonaysaa. Marka waxay kabaysaa dadaalkii dowladdeenu ugu jirtay inay iyadu inta badan qarashka bixiso, way kabaysaa. Waxaa kaloonu kala hadalnay caqabada yaryar oo imika soo baxay oo ah in warqaddii laga qaadan jiray dembi la'aanta CID da laga qaadan jiray xeeraalinta loo wareejiyey, oonaan anagu fahmayn macnaheedu waxaa loogu wareejiyey. Waxaa kaloo laga hadlay shahaadooyinka, sidii ay wasaaradda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare ee wasaaradda tacliintu ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaa jira markaa dee meelo qaar aanay xaqiijin karin oo ka horreeyey burburkii dalka. Marka kuwaana waxaanu soo jeedinay in wax layskaga ogaado axsaabta iyo commissionka iyo wasaaraddu ay guidelines sameeyaan. Mar haddaanu ninkii shahaadadii sidan uu leeyahay waqtigaasaan qaatay waanay ka horreysay, iyaguna aanay recordkii imika inaana ku jeegarayn karin, procedure laisla ogol yahay oo dee aan shaki lahayn oo guidelines ay wada samaystaan in lagu eego. Maanta ay bilaabeen. Annaga waxay noo maraysaa way soo xaroodeen gobollada, way ka soo xaroodeen dalabkii musharaxiintu, intoodii badan Hargeysa way soo gaadheen. Marka guddidii baa ka shaqaynaysa oo wada darsaysa oo isku guraysa. Kabacdina waxaa la gelayaa sidii loo shaandhayn lahaa ayaa la gelaya insha Allah sabtida soo socota.